أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saa'ilku wuxuu leeyahay isagana taksiya tagsiilaa ahay. Waa masaa'ilka soo lalaabta, waa dadka tagsileyda ah oo markasta ka shaqeysta taksiga. Inta badan saan la socono, Soomaalida taksiga ayay ka wadaan Yurubta markay yimaadaan. Maxaa dhacay? Waa asbaabaha ku kalifayana waxay tahay waa shaqo xor ah oo waqtigu rabo salaada u istaagi karaa, masaajidka uu rabo ku leexan karaa, maadaama ay yihiin Soomaalida dad diinta aad u jecel. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay xafidiyo, so meel kastay joogaanba. Asbaabaha ku kalifaya ninka Soomaaliya asagoo dabcigiisa uu yahay in la xukumo uu neceb yahaba oo uu jecel yahay waxa maskaxdiisa kasoo maago inuusan dhinaca jaanibkaas faa'iida kalena dhinaca khasaarana ka tahay. Laakiin markaan Yurub markaan imaanay, waxaad moodaa inay tijaarada xurta ay jecel yihiin. Taksida kamid a marka oo salaadooda aan ka naaqusmaynin meelaha kale, laakiin salaad ma tukan kara iyo waxbaa imaanayso. Takaasidana waxaa lasoo wajahday dhibkaana soo wajahday, maxaa yeelay waxaa imaanayso inuu waxyaabaha shubahaad badan ay timaado, sida su-aashan saa-ilka u weydiinaya oo ah tagsilaan ahay, waxaan marmar ayaa waxaa ii imaanaya nin qamr cabsan oo alkulista ah cabsan ama nin gacanta dhalada ku wato. Marka qamrada tafaasiisheeda in la kala qaado muhiim waaye markasta, maxaa yeelay qamrada waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu xarimay oo xaraamteedana markasta ay imaaneyso. Ninka beegada, ninka iibiya, waxyaaba badan ayaa soo gala ilaa iyo 10. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa iyo 10 ayuu sheegay inuu qofka uu qamro uu qaaday ay oo ka hortagayso. Nacam, saas daraadeed ayaa waxay tahay inuu qofka muslimka ah markasta uu kala saaro masaladana. Masale fiqi waaye, inay waxay u baahan tahay in la kala saaro qamrada. Walidaalika si aan arrinta u caddeeyo, waxaan rabaa maxal nisaac, taxriir maxal nisaac waxaa la dhahay. Marka hore aan sheego, khilaaf kama taagno culamada ama ma banaana leenahay si caam ahaanba in qamra qof wata oo kartoon qamro wata inaa kartoonka ugu qaado ama leaflet ama aad supermarket aad ka shaqeynaysa, qamrada dhalada caynteeda aad soo qaadid ama kartoonkii aad qaadid. Maxaa yeelay waxay kamid tahay waxyaabihii oo naska uu mamnuuca ay kamid tahay uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay 10 ashyaa. Xadiiskii wuxuu leeyahy Nabiga alayhi salatu wasalaam: lacana rasuulu llahi sal alayhi wasalam fi lkhamri 10, 7 ayaa, 10 ayaa laga xarimay: caasiraha kan miiraayo, wa mucsiraha kan loo miiraayo, wa shaaribaha kan cabaayo, wa xaamiluha kan qaadayo, walmaxmuulu ilayhi kan loo qaadayo, wa saaqiha kan waraabinayo, wa baaciha kan gadaayo, wa aakili thamanaha kan lacagteeda cunayo, dhahay ani qof kale ii qaadahay igu shaqeyso, lacagta kasoo gasha khamrada lala siiyo, walmushtari laha kan loo gadaayo, iyo walmushtari lahu iyo kan gataba, kan gata iyo kan loo gadaba. Marka waxaa arkaysaa arrinta inay adag tahay, laakiin marka naskaas wuxuu daahirkiisu caddeynayaa xaamiluhaa, ninka qaada qamur caynteeda, ama dhaloo qaaday ama iyadoo kartoon ku jirtoo qaaday, kaas aa laga hadlaya. Asal ahaan xaaraan waa, khilaaf kama taagno. Laakiin masaa-ishka tagaasida markii loo yimaado, inta badan su-aasha waxay u dhacdaa: ninkan nin buu qaadaya, ninka dhalada wataa kartoonkiis gacanta ku wataa ama baci ugu jirtaa ama dhaladii gacanta ku haya, kaas ma la qaadi karaa? Kaas marka adiga qamar ma qaadine, waxaa qaada qofaa qaaday. Walidaalika masalada asaalatan iyo tabacna loo fiiriyaa wax markii la mamnuucayo, la xaaraantinimeynaya. Saas daraadeed waxaan leeyahay qamrada waxay lamid tahay hadduu gacanta soo ku wato ama oo bac yar ay ugu jirto gacanta ku haysto oo adiga qaadid, asaga ninkia qaaday maahna qamra ma qaadin. Qamrada asal ma aha markaan, asalka waxaa ah qof. Qamrada tabac waay, ida tabac waay, ida qofkiyaa sii haysta. Marka xukunkan markastaba asalka ayuu ku dhacayaa. Saas daraadeed wuxuu lamid yahay asagoo cabsan hadduu soo koray ka waran, soo cabsan caloosha ugu jirto. Marka farqiga u dhexey maxay tahay? Caloosha inay ugu jirto iyo inuu gacanta ku wato. Marka hadday tahay ula jeedid qamrada inuu ama kartoon yar ku wato ama asaga gacantiisa wato, asaga lasoo koray oo asaga lala degsanayo, laa ba'sa biha. Ama inaad gadaal u furtid aad tiraa keen qamrada anaa kuu gelinayo meesha gadaal, hada laa yajuus. Maxaa qamra qaada markaas? Qamradii adaaba qaada, ama gacantaada ku qaado ama baabuurka ka qaad. Marka taas saas inuu kala fahmo waay qamrada alqaan. Walidaalika qamrada haddaaba ogaatid inay qamro tahay, asalkeeda in la qaada maaha. Ama haddaa ogeyn, takhayul inaa iska ahaatid, aad tiraahid mathalan shopping aad gaal ugu soo adeegeysaa, tagsiilaa tahay, shoppingan supermarket oo kugu wacday, waa tagtay, kartoono badan oo wax ugu jiro, ma ogid inuu qamro yahay, kaas dhib ma laha.
Laakiin haddii qamar ku jirto ha qaadin. Marka qofka saasna uu kula ogaado, am hadduu cabsan yahay iyo hadduu uu gacanta asaga ku wato, wixiisa wato, asagaa qaada, adiga iyo qamro ma qaadin. Laakiin wax munfasil ka ah, asaga ka baxsan oo ka go-an haddaa qaadid oo qamro ah, ama usoo dejisid, ama aad tid usiisid, xataa tiilka markaa fadhida haddaa qamra tid asiis, xaaraan, lacagta kaa soo gasho xaaraan wey. Maxaa yeele qaaditaankay soo gasha, macnaa dhalada qabata kor u qaada. Nasal salaamata, wallahu aclam.